Halkaad daawanaysaan waa Somali Media, waa anigoo Sakariya Aadan. Maalin kastoo Jimcaha saacaddu markay tahay 5ta galabnimo xilligan oo kale ayaana daawataan maalin kastoo Jimcaha. Haddaba barnaamijkeena waxaad ogtihiin inaan ku soo qaadano waxyaaba aad u fara badan, hadday noqdo dhinaca diinta, dhinaca isboortiga, dhinaca siyaasadda, balse maantii waa uu ka duwan yahay. Stuudiyaheena Somali Media ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, MTN Minneapolis Television Network, ayaa waxaa nagu soo booqday Shukri Cali Xuseen, wiil yar oo daayar si aadana looga yaqaano gobolka Minnesota, aalaana dhalinyarada Soomaaliyeed u wacdiya, soo qabta, waxyaabo badanna u sheega. Haddaba Shukri waxa uu ka shaqeeyaa ama uu asaasay hay-adda la yidhaahda Raxmatu Lilcaalamiin, luqadda Ingiliishkana waxaa lagu yihahdaa Mercy to Creation. Waxaan rabnaa bal inaan weydiino hay-addaasi sida loo asaasay, goorta la asaasay iyo waxay qabato. Shukri, kusoo dhawow Somali Media.
Masha Allah, jazaak Allahu khair. Aad iyo aad waa umahadsan tahay Zak. Alxamdulilah rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Insha Allah waxaan oran lahaa horta alxamdulilah, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadib fursaddan ay siisay qaaliga ah oo waqtigaada ay iga siisay Somali Media oo Minnesota, aad ayaan mataqaanaa idinkugu mahadnaqayaa. Man laa yashkuri annaas laa yashkur illah. Qofkaanan dadka ku mahadnaqin oo aan mataqaanaa tusin inuu very appreciative yahay, ma noqonayo qof Ilaahay u mahadnaqay. Horta waxaan leeyahay walaalkiisi, dacwada oo Ilaahay xaggiisi aan u wadno waxaan ugu magac darnay Raxmatan Lilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, isagoo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ka hadlaayo dacwada uu Ilaahay usoo diray caalamka: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kumaana soo dirin nebiyow, haddaan ku soo dirnay waxaan kuu soo dirnay inaad noqotid raxmad a u noqotid caalamka oo dhan. Marka dacwada aan wadno waa dacwo oo matalayso raxmadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ku bilaabatay adiga sanadka 2016kii. Waxaan dacwada ka waday mallka Karmel. Qol baan furay oo la yiraahdo Alwasatiya Center, waa qolka dhexdhexaadinta gaalada imaaneysa mallka iyo youthka jooga mallka. Ayaan waxaan rabay inaan u sameeyo waddo dhexdhexaad ah. Waxaan ogaaday magaalada Minneapolis in ay ku jirtay marxalo dadku ay labada dhinac, labada daraf oo xadgudubka ah ay u dhaqaaqayeen, xadgudub ah dhinaca oo bidixda iyo xadgudub dhinaca midigta ah. Waxaan ka wadaa xadgudubka diinta, in qofka uu diinta uu ku adkaado oo dadka diinta ay ka cararaan, naxariis ay ka dareemi waayaan, iyo xadgudub ah inuu qofka diinta uu ka gaabiyo. Marka waxaan furay qol la yihahdo Alwasatiya Center. Qolkaasaa wuxuu isku bedelay marka dambe dacwadii markaan aragnay inay dhinaca raxmadda ay aad iyo aad iyo akhlaaqda Nebiga Maxamed sal ly slam ay aad iyo aad u faafinayso, ayaan markaas ugu magac daray Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaan u bixinay Raxmatan Lilcaalamiin.
Marka Raxmatulcaalamiin waxaa furteen 2016, maxay qabataa?
Marka Raxmatan Lilcaalamiin waxyaabaha ay ku focus garayso waxaa horta number one ka ah addacwa ila Allah, in dadka Ilaahay loogu yeero, hadday noqdaan dadka muslimiinta ah, sida khaasatan youthka. Waxaan ka shaqeynaa mallka. Waxyaabaha aan qabano waxaa kamid ah program aan ku magac darnay Meet and Greet. Meet and Greet waxaa la yihahdaa in aad qofka la kulantid, qofkan aad salaantid.
Salaantid.
Waxaa waayey marar badan waxaa dhacayso in wacdi laiskugu imaado. Annaga marka waxyaaba qofka in aan la kulanno, salaano oo isbarano. Dadkii hadday isbartaan, waxa waaye wacdiga xataa uu iska dhegeysanaya, ma ogtahay?
Waa garta.
Marka that's one of our programs. Programaad kale aan waxaa kamid ah summeradii oo kale youthka waxaan u sameynaynay barbecue. Waxaa waaye 2017kii waxaan qabanay barbecue oo youthka meelaha dangerka ah oo dadka wadaadada iyo dadka caadiga xataa ay ka cararaan.
Nooradka.
Ayaan barbecue ku qabanaynay.
Waa gartay.
Marka waxaa jirto hadda magaalada Minneapolis waxay u kala qaybsanayeen youthkana summer blue isdilaan.
Waa gartay.
Waxaana keentay inay kala qaybsameen oo xaafad xaafad ay u kala qaybsameen.
Waa gartay.
Marka projecti oo aan bilawnaa jirta 2017kii inaan barbecue ku qabanno meelaha youthka ay joogaan oo dadka ay ka cabsanayaan inay summerkii imaadaan, ayagoo u cabsanaya naftooda in mataqaanaa xabad mise lagu dhufto mise loo maleeyo inay meel kale ka tirsan yihiin.
Waa gartay.
Annaga marka annagoo tusayno walaalaha youthkeena oo caruurteena inaan naxariista Nabi Maxamed xambaarsannahay calayhi salaatu wasalaam, oo markaasna aan naxariistiisa matalayno, hay-addan ay tahay hay-ad naxariis iyo jeceyl iyo walaaltinimo matalayso, inaan barbecue ku qabanno.
Calayhi salaatu wasalaam.
Alxamdulillah waa ku guuleysanay. Hadda intaan hay-adda bilaabnay saddex barbecue baan qabanay. Waxaana ku qabanaynay meelaha parkiga ay caruurta Soomaaliya iskugu imaadaan, annagoona u aabayeelaynin inay cabsi jirto, inay danger jirto. Waxaan ognahay caruurteena hadday naga dareemaan raxmaddaas iyo jeceylka iyo walaaltinimada inay arki doonaan inay diintan tahay diin wanaag leh. Barbecue ugu horeeyay oo aan qabanay annagoonan wacdi jeedinin ayaan qabanay. Marka walaalaha ila wada barbecue ii yimid waxay dhahan, "Niyow, barbecuegan aad qabanaysid maxaa u qabatay? Sababta u qabatay maxay tahay? Ma dadka wacdiso, youthka maa la hadashid, way joogaane." Markaas waxaan ku idhi, intaas aan barbecue qabanayna dhan waa wacdinaynay, adiga wacdiga ma dhegeysanayni miyaa?
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, see adoo hadlaya xataa kumaan arkine. War niyahow, inaan caruurtan tusno inaan jecelnahay oo aan tusno inaan mataqaana aan arrimahooda daryeelayno, taasoo maa wacdi.
Aad baa umahadsantahay, Shukri. Waxaan rabay marka inaan ku weydiiyo, waxaan usoo noqonaynaa barnaamijkeeni dhiibla u gelayna hadda.
Maasha Allah. Hay.
Shukri, waxaa jira dhibaatooyin fara badan ayaa magaalada ka jira sidaa ula socotaba.
Sax.
Dhibaatooyinkaas oo ah dhinaca youthka. Waxaa la socotaa 3dii bilood ee hadda lasoo dhaafay ilaa afar ilaa shan dhalinyaro ah inay isdileen. Haddaad tihiin dacwada Raxmatul Lilcaalamiin,
Lilcaalamiin, nacam.
ma fiiriseen maxaa beri? Waxaan rabaa inaan ogaado dilkani maxaa keenay. Muddaad waddankan joogtay, waxbaad ku baratay, adoo yar baa timi. Haddaad u fiirsato gaankan, ma xaafad xaafaday isku dagaalayaan, ma qabiil bay isku dagaalayaan, maxaa sababa?
Bismillahi raxmaan. Horta waxaa waa walaalkiisi, waxaan ogaaday aniga intaan dacwada waday hadda 1996 anigoo inan yar ah aan dacwada bilaabay.
Waa gartay.
Haddaa waxay igu tilmaamtay nin dhalinyara nala joogo. Saa u egahay iyo sida xaqiiqada ay tahay isku mid ma aha. Horta nin weyn ahay, waa kula da ahay, haddana kuu dhoweyn.
Waa gartay. Ma nin yaraatee
1996 aan dacwada bilaabay anigoo 14 jir mise 15 jir ah, walaalo tabliiqa ayaa aniga oo gang ah, aniga oo gang ah, oo gang ah,
adiga naftiga Sheekh Shukri ah, member ma ahayd markaas gaan adiga?
gang member baan ahaa.
Xaafadee?
Xataa waa la ii jamgareeyey. Waxay ahayd San Diego, California.
San Diego.
Waa meesha ganga ay ka bilaabatay, meesha ay ka bilaabatay
Raf. Waa gartay.
ragga ganga keenay Minneapolis.
Ha ha
Aniga kumaanan jirin, laakiin saaxiibadayda ka mid ahaayeen ragga keenay ganga.
waa gartay. Marka San Diego gaan ka ahayd.
Yes, laba gang baan ka qayb qaatay.
Haye.
Mid gang loo yaqaano RTS oo markaas ahaa Rough Tough Somali ha ayaan ka mid ahaa.
Haye. RTS. Waa aqaana Rafti af San waa San Diego ka jirta.
Yes, waa ka mid ahaa.
Haye.
Waxay iska ahayd gang oo adiga naftaada inaad difaacdid.
Ka kalena muxuu ahaa? Waa gartay.
Midka kale oo aniga aan galay oo la ii jamgareeyey oo qofka toddobaad aan ahaa, gangka marka dambe wuxuu noqday like 100 iyo something dhalinyaro noqday.
Ha. Ayuu noqday. Haye.
Kaas marka wuxuu ahaa African isku yimid uu ahaa, African Mafia baa la dhihi jiray.
African Mafia.
Waa ahaa aniga
Laakiin kan kale RTS Soomaalidu gaar ahaa.
ha, kaas wuxuu ahaa Soomaalida u gaar ahaa.
Ha.
Marka dambe dad badan oo Afrikaana soo galay, gang kalaa la sameeyo oo la yidhahdo African Mafia.
Haye. Waa gartay. Waa gartay.
Aniga marka kaasaan galay, laakiin markaan muddo yar ku jiray ayaa walaalo tabliiqa ay soo booqdeen maalin maalimaha ka mid ah.
Haye. Intaan tabliiqa kusoo buuqan, waxaan rabay dadka inaad xoogaa fahansiiso gaanka.
Ha, yes.
Dadku marka aad gasho, ma shuruudaa lagugu xirayaa, ma qof dil baa lagu leeyahay, ma wax dhac baa lagu leeyahay, mise waa magacaasoo keliya oo isla socotaan oo suwaalo waaweyn qaadanayseen oo koofiyada aad miyaa noocee waay marka?
Horta aniga waxaa waaye fatrada koowaadaan kaga baxay ganga.
Qaybtii koowaad. Ha.
Ha, marka waxaa waye ganga markuu annaga aan markaan bilaabeynay waxaan u bilaabnay inaan isdifaacno, ila markaa community ku cusub tahay Waa lagu target garaynaya.
Ha. Ha. Waa garta. Waa ognahay. Waa garta.
Waxa waa dadka Mexicaankii, dadka madowgii, dadka noocyada kala duwan oo meesha degan ayaa adiga ku fiirinaya, si gaar ahaanay kuu fiirinayaan.
Marka saasaa u asaasteen.
Marka annaga waxaan u bilaabnay inaan isdifaacno.
Waa garta.
Magacan RTS wuxuu ku bilowday, waxay arkeen carruurta Soomaaliyeed oo iska celinayso. Ayagaa marka noo bixiyey, waa dadkan waa rough, waana tough, waana Soomaali bay dhahaan.
San Diego idiga baxshay.
San Diego.
Xilligaa Minnesota waxba kama jirin.
Waxba kama jirin, nono Minnesota maba jirinba.
Haye.
Dadka meesha imaado waxay dad Warehouse ka shaqaysanayaan, waxay ka warhayeen ma jirin.
Wax yaroo annagaa joognay. Waa gartay.
Meel adiga San Diego oo Soomaali u eg oo cimiladeeda ay fiican tahay ayaana lagu tuuray annagoo refugee ah.
Waa gartay. Nimankii marka African Americankii baa waxay isdhahay nimanka cusub ee Soomaalida ah baaba wax ka qaata.
Yes.
Haye.
Marka Arrimaha marka waxaa jiray adiga caruurtu isku mid ma aha.
Kabacdi maxaa dhacay? Waa gartay.
Kuwana waxay u yimaadeen fursadaha Maraykanka yaalla oo nimcooyinka inay ka faa'iidaystaan because bi'ad fiican oo guri fiican ay ka soo baxeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin inteena kale waxaan iska ahayn markaan iskuul ka soo baxno parkigaan aadaynay.
Waa gartay.
Marka basketball aan iska ciyaaraynay.
Ama soccer ama basketball ayaa jirtay.
Ama soccer. Marka dadka meesha jooga marka waxay u arkeen in Mataqaanaa meesha aan active-ka aan ku nahay inaan ka qaadanayno.
Active jooga inaad meesha ka qaadanaysid.
Markaas waxay bilaabatay inay nala dagaalamaan.
Waa gartay. Mexican miyaa mise waa African American markaas?
Waxay u badnaayeen Mexican iyo African American Iswata.
Oo iswata.
Maya, waa laba gang wa.
Idinkana marka Soomaali Luqadna ma garanaysaan.
Luuqad aan garanayna ma jirto. Luuqada.
Waxba ma garanaysaan.
Yes.
Marka waxaa la nimanka caatada ee meeshaan yimi ee dhuudhuuban ee aanan si fiican xataa basketka u garanayn ee soccerka dheelay maxay ka rabaan meesha?
Maxay ka rabaan? Midda kale, dad badanna waay. Dadku markay bataan, ma aragtay, buuqa bilaamay, ma ogtahay?
Waa garta.
Dad aan cabsanaynin oo geesiyaal ah oo indhata taagayo meesha taagan maxay yihiin?
Waa garta.
Markaasa waxaa lagu qaaday dadkii ummaddii in ay lala dagaalamo. Markaas waa isdifaaceen.
Dagaal baa bilowday.
Gang bayna saas ku noqdeen. Ganga marka ay noqdeen muusan ahayn gang oo ay ayagii rabeen inay isdilaan, inay daroogo isticmaalaan, inay xumaan sameeyaan ma ahayn.
isdilaya dhexdooda isdilaya ma ahayn.
Wuxuu ahaa gang keliya oo isdifaac ah oo iyaga naftooda ay difaacayaan ay ahayd.
Gang isdifaaca. Waa gartay. Ay difaacayaan.
Marka dambe waxaa isku bedeshay in gangii la fahmay in ganganka kale oo Maraykanka ah ay waxyaabo kala wataan oo dhaqaalo u jiro.
Haye.
Ha, marka ganga wuxuu waxaa waaye ganga marka hore adiga waxaa ku bilaabaysaa inaad isdifaacdid oo aad identity yeelatid.
Waa gartay.
Waxa maanta caruurteena haysto oo dhibaatada number one meesha ay ka taagan tahay waxaa waa identity waxa la yidhaahdo.
Waa gartay. Waa gartay.
Identity crisis ayaa haysto.
Waa gartay.
Marka cunugu uu rabo inuu identity yeesho, waa inuu ka mid noqdaa waxa markaas saaxada ka jira.
socda Waa gartay.
Waa inuu ka mid noqdaa. Caruurtii markay gang noqdeen waxay ogaadeen in ay jirto waxyaabo
qaybo kale oo gang ah oo kala leh Magacyo kale leh.
oo ganga ka mid ah. Yes.
Ha, Crip iyo Blood iyo marka idinku laakiin ma garanayn. Dharka gaduudani waa iska xiran jirteen.
Anaga Waa iska garanayn.
Markaasaan la garaaci jiray.
Marka gangan marka wuxuu noqday Crip buu noqday.
Idinka kiina RTS Crip bay noqdeen.
Kan RTS. Crip buu noqday, ha.
Kabacdin against Blood aa idigu noqday.
Marka waxaa soo baxay marka gang kaloo Soomaali ah Oo Blood soo baxay.
oo Blood ah. Waa aqaan.
Waxaa la yidhahdaa HBG.
H Ya, haye.
BG. Waxa waa iska history waaye.
HBG.
Ha.
Maxay u taagan tahay?
Waa Holy Blood Gang waay.
Waa Holy Blood Gang.
Maalinta la aas-aasayay, habeenka la aas-aasayay.
Laakiin labada magacba, magacan H Blood Gangka iyo Cripka iyo Bloodka, Maraykanka hore uga jiray, East iyo West.
East West waa u jiray. Crip iyo Blood waa jiray.
Ha, laakiin idinka midaa garanay.
Annaga maana garanayna. Marka RTS markuu noqday Crip markuu noqday ragga aas-aasay RTS ta, anoo magacana aan hadda ku dhawaaqaynin, sheegaynin, ayaa waxay ayagana ay qayb ka mid ahaayeen meelaha Cripka ay degan yihiin.
Ha, nimankana soo Ha sheegin, Waa aqaan, ha.
Marka meesha ay degan yihiin adigana kula mid noqonaysaa.
Waa gartay.
Adigoo gang ah, ma ogtahay?
Waa gartay.
HBG marka ayaga waxay la soo baxeen gang oo Blood ah.
Waa gartay, oo isla idinkii naga soo horjeeda.
Isla annagii Isla anagii, aniga labadaba waa ka qayb qaatay.
oo Soomaali ah. Kan Laakiin waxaa member aad ahayd.
Kan laakiin kamid ma ahayn. Laakiin maalinta la aas-aasay waa fadhiya aniga.
San Diego lagu asaasay.
Ha, waa fadhiyay habeenkaas, waa fadhiyay habeenka la aas-aasayay. HBG waa fadhiyay.
Against waxay ku noqdeen Crip.
Ha, laakiin marka waxaa waaye waa Soomaali iswato waay. Ayaga oo labadaas gang ay kala duwan yihiin. Waxaan annaga aan kaga duwannahay caruurta maanta waan isjeclayn.
Ma isdilayn.
Maan isdilaynin.
Caruurta gangka Soomaaliyeed oo markaas jirtay waxay ahaayeen kuwo isjecel bay ahaayeen, kuwo is ogol bay ahaayeen, ayaga oo qaarna ay blood yihiin, qaarna ay Crip yihiin, oo ah laba gang oo kala duwan.
Waa gartay. Haddana way isku xirnaayeen.
Ayaa marka basketballka la ciyaaraya waa la isku imaanaya.
Waa gartay, saaxiibaad tihiin.
Saaxiibaa la yahay. Marka xaafadaha iyo barbecue-ga iyo partyga ay jirto waa la isku imaanayaa.
Laakiin waa kala socotiin.
Laakiin waxaa waa laba gang oo kala duwan waay.
Oo kala sharciyeysan.
Waa iska laba hay'ad oo kala duwan.
Waa fahmay.
Oo mataqaana markaa wada socdo.
Waa sida hadda jirtay.
Ha.
Haye.
Laakiin waxay ahaayeen dad isjecel, waxay ahaayeen dad dhalinyaro isjecel. Ilaa maanta markaan arko qof dee dad waaweyna hadda nahay, caruur baan leenahay, xaasas baan leenahay.
Dadkii hore ah. Ha.
Qof hadda uma malaynayo. Inta dhimato way dhintay, inta xabsi gashay way gashay, laakiin inta soo hartay oo ragga waaweyn ah oo maanta marka carruur la ahaa laiska gang laiska noqday oo laiska haddana dad mustaqbal leh noqday, waa dad isjecel.
Ha, waan wada garanayaa. Ha. Waa gartay. Ha. Marka waxaan rabay, Shukri, inaan ku weydiiyo, ma is leedahay marka gangkii aad San Diego ku abuurteen ayaa u soo wareegay, idinkaa soo guurteen, Minnesota timaadeen, qabowgan maxaa ka soo raadiseen marka hore?
Ha. Ha. Ma horta aniga malihi gang San Diego ku bilowday ayaa gang ahaan u soo guuray.
Minnesota u soo guuray.
Dadku waxaa waaye carruurta marka ay yar yihiin, maaragtay, carruurta markay yar yihiin waxay degayaan community, neighborhood bay degayaan.
Ha. Waa gartay. Ha.
Neighborhoodka ay degaan ayaa wuxuu leeyahay gang asal ah ayuu leeyahay oo ah meesha aad degtid, especially dadka xaafadaha la soo dejinaya dadka waa xaafado oo la ogol yahay inaa adiga aad ku degtid guryaha low income-ka iyo section 8-ka ah.
Waa gartay. Meel kasta ay degaan. Waa gartay. Xaafadda aad degtid. Ha. Low income ama Section 8 ama sub.
Ha, oo subsidy.
Ha. Ha.
Dadka gadaal bay ka ogaadeen suburbka in la degi karo.
Gadaal dambe 10 sanay qaadatay, laakiin marka hore.
Gadaal dambey ka ogaadeen markay sheekadu isku dhamaatay bay dadka ogaadeen, soo ma garan?
Ha.
Marka saa daraaddeed waxaa dadkii waxay aysan ogeyn gangka ma soo guurin, gangka intuu San Diego ka soo guuray oo Minnesota imaaday.
Minnesota ma iman. Ha.
Saas uma shaqayso.
Haye.
Caruuraa la yahay, waxaa lala degan yahay waalid.
Waa gartay. Waa gartay.
Annaga 14, 15 baan nahay, wax hadda aan rari karno ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Teenager baan nahay.
Haye.
Teenagerka maanta ay nool waxyaabaha saameynaya ayaa annagana na saameynaya, laakiin waaqican inkastuu kala duwan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka teenagerka markuu waalidkiisa go'aansado inuu guuro, waalidkiyaa go'aan gaara inuu guuro.
Ha. Waa gartay.
Laakiin teenagerka markuu communitygaas imaado, wuxuu ogaanayaa right away inay jiraan teenager kale oo isku tilmaamaya inay yihiin gang oo xaafaddaas ka mid ah.
Gang. Waa gartay.
Markaas waxaa ku kalifayso carruurta Soomaaliyeed inay ayagana gang samaystaan, inay ayaga ay yeeshaan identity ayaga gooni ah.
Oo lagu garto.
Ha, because ma rabaan madow inay ka mid noqdaan,
Waa gartay. Ma rabaa inay caddaan galaan.
ma rabaan inay caddaan galaan, ma rabaan inay Asian, Mexican galaan, mise inay Soomaali noqdaan rabaan oo gang ah.
Ma rabaa inay Mexican galaan. Waxay rabaan kooda Soomaaligii oo gaana. Haye.
Marka kelimadda gang waxaa waaye dad isku yimid waay.
Waa gartay.
Marka kelimadda gang markaa fiirisid, kelimad xun ma aha, laakiin waa waxa gang activity la yiraahdo ayaa gangka xumeynaya, waxyaabaha ganga ay sameeyaan.
Waa gartay. Dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan. Ha.
Ha, marka ganga hadduu yahay gang oo sport gang camal ah, rag isku yimid oo sports ciyaaro oo waxyaaba sports, waa the gang waay.
Waa gartay. Aha. Waa gang. Ereyga marka la fiirsho, laakiin ereyga anaga Soomaali ahaan gang markaan maqalno waxaa waaye tallaabaan qaadaynaa, waxaa waaye waa ninkaas waa khatar waaye.
Ha, gang markaa maqlo waxaa u taqaanaa nin dadka, ha, waxaa u taqaanaa nin.
Marka markii la yimi marka Minnesota, waxaa tidhi lama soo guurin,
Ha, gang ahaan looma soo guurin, dadka individually family ahaan ay u soo guureen.
dadkiyaa soo guuray.
Ana hadda familigeygii markay go'aan soo gaarayeen, waxay maqleen in opportunity badan ee Minnesota ka jirto.
Ha. Ha. Minnesota i taalo. Waa gartay.
Annaga 1990gaan nimid.
Haye.
Marka 98kii ayaan ka guurnay San Diego.
Ha. Waa gartay.
8 years annagoo degan ayaan waxaan u guurnay Minnesota, soo ma garan?
Ha. Inta u soo guurtay. Haye.
Marka waxaan soo degnay marka xaafadahan Franklin.
Xaggee degteen marka?
Waan xusuustaa aniga waxaa la isoo dejiyey Franklin 14, 15 meel la yirahdaan soo degay aniga.
Franklin. Franklin. Haye, xudunta Soomaalida waa.
Waxaa la isoo dejiyey exactly meesha Soomaalida ay ku badan yihiin.
Haye. Markaa meeshaa markaa soo degteen, ilaa nin xoogaa experience lena waa ahayd, gang waa asaasaa ka mid oo dadka ku soo dhex jiraa tahay.
Ha, yes,
Markaad 10 beri 5 beri joogtay, ma la qabsatay meesha inay wax ka jiraan? Ma ogaati?
Ha, laakiin ani markaan imaanayay waxaan aniga oo isbedelay oo tabliiq ahaa ayaa magaaladan u soo guuray aniga marka waxaa.
Waa isbedeshay. Xoogaa isbeddel. Ha. Oo ka baxay marka.
Ha, marka aniga 1996 Markaan tabliiqa galay, right away waxaan sameeyey, waxaan aaday 40 beri oo tabliiqaan baxay.
Isbeddel badan. Maasha Allah.
Markaan soo laabtay samarkaas, waa xasuustaa, waxaan u tagay saaxiibadayda ganga ah. Xabad xabad ayaan usoo qabtay, masaajidkan keenay xabad xabad.
Waa gartay.
Soo ma garan? 40 baa maalin keenay oo dhalinyaro ah.
Haye, ilaa way ku yaqaanaan.
Way yaqaanaan. Gangna waan isla ahayn. Ganga aan ahayn marka ma ahayn gang xun oo Maanta dadka Ka hadda aan ku jirno waa waxaanan weligeena maqlin waay.
dadka dila. Sida kan oo kale ma ahayn. Ma aha. Waa gartay.
Maanan arkin.
Waa usoo noqon doonaa kan.
Waan usoo noqon doonaa. Waa waxaan hay-adda u asaasnay oo aan rabnay inaan carruurta Yes, aan rabo inaan usoo caqli celiyo.
Sababta hay-adda u saastay waa sababtaas.
Kuwo badan waa isbedelaan hadda, alxamdulilah.
Waa gartay. Insha Allah.
In badan aa isbedeshay. Laakiin ganga marka caruurta ku jirtay, one by one ayaan tabliiq aan meesha oga soo saaray oo aan masaajidka u keenay.
Keentay.
Laakiin waxaa igu dhacday 1998 marka aan Minneapolis usoo guuray, dib baa haddana la iisoo push gareeyay.
Yaa ku soo push gareeyey?
Waxaan ka wadaa
Aniga waxaan kugu jeclaa, shiikhow Shukri, maanta dadku kaa faa'iidaysanayaan.
Waa iga
Waxay is leeyihiin shiikhan qur-aanka akrinaya oo maanta Sakariye wareysanaya oo qur-aanka ku bilaabay, haddana gang ahaan jiray, haddana qof walba wax uu soo maray.
Waxuu soo maraa.
Waa run. Annaga Soomaaliya meel Madiino la dhahan deganaan jirnay. Gang kuwa ugu darnayaan jirnay.
Yes, masha Allah.
Laakiin Maraykanka gang kuma noqon.
Yes, alxamdulilah, masha Allah.
Marka maxaa isbedela marka istiri hadda waxaad tiri tabliiqii markaad gashay oo aad wax fahantay baad inta soo timi, markaa inta timi Xoogaa waa leexatay.
bilaabay. Iyo bar.
Yaa ku leexiyey?
Sanad iyo bar anoo dacwada ku jiro oo wanaagsan oo youth badan soo qabtay San Diego.
Inta. Baad soo guurteen.
Markaan soo guuray, waxaan imid bi'o oo aad iyo aad fast pace ah. Fast pace. Marka markaan meesha imid, wax gang ma jirin.
Ma leh.
Ganguna hadduu jirana wuu ku yaraa.
Maba la aqoonba.
Dhalinyaradu marka waxay ahayn dad iska party garaynayo oo meelaha xafladaha.
Banooniyada iyo waa kiis xafladaha iyo soccer badanaa jiray.
Marka waxaa Minneapolis markaan imaaday, waxaa jirtay mallal badan oo la furay.
Waa gartay.
Mallashu aad ay u badnaayeen.
Waa gartay.
Party-yaduna aad ay u badnaayeen.
Waa runtaa.
Soo ma garan? Markaan Minneapolis imid, marka caruurtii, aniga waxaan ahaa teenager baan ahaa weli, 17 jir baan ahaa. High school baan ku jiray, soo ma garan?
Waa gartay.
Marka waxaan ogaaday caruurtii in ay party aadayaan one by one.
Waa gartay.
Marka muddo 9 month aniga xataa intaan tabliiqa iska daayay ayaan party-ga bilaabay.
Marka weli gang iyo waxba ma ogid laakiin.
Maya, gang meesha no.
Shib Party-ga unbaa iska bilaabay.
Party, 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 party. Marka party-gii ayaa wuxuu isku bedelay in caruurtii ay 2000kii.
Magacyo yeeshaan. 2001kii.
2000kii ay bilaabatay in caruurtii ay haddana gang noqdaan.
Waa gartay. See ku bilaabatay?
2000. Aniga 2000kii waxaan u guuray magaalada San Diego, haddana u guuray.
Waa gartay.
Waxaa waay ma habeen habeenada kamid ah, aniga oo saaxiibadey la joogo oo arrimo xunxun iskaga dhex jirno, ayaan waxaan go'aansaday inaan isbedelo.
Waa gartay, hanuunka Ilaaha iskale.
Haa. Waxaan iri, niyahow, because Waxaan arkay muddo sanad iyo bar anigoo diin ku jiray oo maasha Allah nuur iyo qur'aan iyo cilmi iyo wax ku jiro ayaan is arkay.
Saan kuma jiri kartid.
Haddana waxaan arkay muddo almost one year, one year Muddo ah mugdi ku jiro oo dhalinyarnimadii iyo wixii ay qaaday.
Adoo mugdi gashay. Mugdi galay.
Habeen habeenada kamid ah marka aabbahay baan wacay. Waxaan idhi, "Aab, inaan isbedelaan rabaa." Wuu i aamini waay. Waxaan idhi, "Waa isbedeli rabaa, inaan isbedelaan rabaa." Wuu i aamini waayo. Wuxuu dhahay, aabahay waxaa waaye waa nin waa ahludiin ah oo qur-aanka akhristo, Masaajidkaas kama baxo.
Waa aqaanaa aabbaha, maasha Allah. Ahludiin waa aqaanaa. Saaxiib baana aabbaha.
Saaxiibaatiin. Marka wuxuu dhahay, aniga markuu arkay inaan xaaladaydii aan aad iyo aad isku bedelay oo aan sii socdo, wuxuu dhahay, "That's it.
Sii socotid. Inaad sii socotid. Nabaday.
This is firaaqu bayni wa baynak." Meesha aan ku kala bixi lahayn waa adiga.
Aniga adiga-
Anigana waxaan rabaa inaan soo noqdo.
Waa gartay.
Markaasaan waxaan go-aan ku gaaray inaan isbedelo. Saaxiibadaya waxaan ku iri, biri subax meeshaa la fadhiyaa, marxalada Taalay.
Liilalow. Waa liilalow.
Lagama waa hadli karaba.
Waa gartay, waa liilalow.
Xaalad xuna lagu jiraa. Markaasaan waxaan ku iri, biri subax horta habeenkaas go-aan waxaan ku gaaray inaan ka qayb qaadanin, hanuunka Ilaahay baa hayo. I was 19 years old baan ahaa, 19 years old. Waxaan iri 2000kii ay ahayd.
Waa gartay.
19 years old baan ahaa mise 18. Markaas waxaan ku iri, Beri subax fajirkii ha la ii kiciyo, salaatulfajr ha la ii kiciyo.
Waa gartay.
Salaadaa la ii kiciyey salaatulfajr.
Waa gartay.
Surwaal iyo shaati, gurigaas waa deganaa, hal surwaal iyo shaati oo markaas aan qaato aan kala soo baxay.
Aa kala soo baxday. Haye.
Waxaan go'aan ku gaaray dharkaygoo dhan oo aan xumaantii iyo aan ku samayn jiray oo dhan, maaragtay, inaan horta aan meesha ooga tago, saaxiibaday xunxunna inaan meeshaas ooga tago aan go'aan ku gaaray.
Inaad ka tagto. Ha ha. Waa gartay. Waa gartay.
I was 18 or 19 years old.
Haye. Waa gartay.
Masaajidkan u lugay, waxaan ka lugayay 1415 oo I think ku yaalla Franklin iyo Bloomington, meesha iska jaraan. Waxaan u lugayay Daarul Hijra oo Cedar Riverside ah oo subxii summer time ahayd ayaan u lugayay.
Sida ku yaalla. Ha. Aad aadi. Haye.
Is okay?
Haye.
Waxaa meesha marka joogay culumaa joogtay masaajidkaas. Salaatu fajr markaan ku tukaday kadib, rag oo tabliiq ah oo Soomaaliya iyo meelaha ka yimid ayaa joogay. Waxaa la yidhi jamaaca nahayo, waxaan ka nimid Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Qatar.
Soomaaliya. Jabuuti. Ha.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa la joogay.
Waa gartay.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa la joogay.
Asuuf baa joogay. Haye.
Markaasaan jamaacadii raacay.
Haddana
Ha, ayagaan raacay 6 month.
aad la socotay.
6 month baan jamaacatu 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 aan la socday.
Waa gartay.
Markaasaan waxaan u guuray, waxaan ka bilaabnay Minneapolis to Detroit to Texas, all the way to San Diego.
Aad ku noqotay.
Ha, anoo jamaaco ah oo tabliiq ah ayaan ku noqday San Diego.
Haye. Ha.
Markaan San Diego imid, waxaan iska go'aansaday inaan iska tago. Markaa kadib ayaan waxaan u guuray Seattle. Marka gangka markay bilaamayeen, aniga Ilaahay baa iga madoobey, mana arkin.
Halka. Waa gartay.
Soo ma garan?
Ha.
Mana ka warhaysay ku bilaabata, laakiin waxaan ogahay in caruurtu ay marka ay soo dagaan xaafad, ay soo dagaan xaafadda ay degan yihiin, inay jiraan marka gang kale oo Maraykan ah oo markaas oo magac leh oo daroogo gadaayo oo waxyaabaha xunxun oo ganga ay sameeyaan samaynayo, oo markay ogaadaan carruur Soomaaliyeed inay meesha joogto, ku qasbayo inay ka mid noqdaan.
Waa gartay. Oo magac leh. Waa gartay. Ha. Aha. Waa gartay.
Caruurtiina marka ayagoo ka hor imaanaya arrinkaas, ay waxay samaysanayaan gang, ayaga oo dhahayo ma rabno inaan join garayno.
Aha. Gaan kale. Marka Shukri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa sheegtay markii aad hore San Diego joogteen gaanka sababta u asaastay inay ahayd inaad idinka isku ilaalisaan.
Ha. Ha.
Hadda iyo Minnesota u soo soconayna marka 2001kii waa laga soo tegey, 2006kii, 2002gii waxaad la socotaa qofkii ugu horreeyey ee la dilo Cedara lagu dilay.
Yes.
Allah u naxariisto, waan garanayaa wiilkaasi oo xabad lagu dilay.
Ha. Ha.
Marka markaad fiiriso hadda magaalada, marka ma magacyo iyaga sidii RTS iyo HBG iyo kale may kale leeyihiin mise xaafad xaafad waaye hadda magaaladeennan? Adi experiencegaaga markaad fiirisay ilaa hadda dacwadii baad ku jirtaayo, waxaan ku arkaa adoo ciyaalka u tagaaya, xaafad walba tagaaya, ciyaalkii dhahayna keena masaajidka aadnay, xafiis baad u furatay. Marka hadda markaad fiirisay, ma xaafad xaafad bay gaan u yihiin mise weli magacyay lay leeyihiin?
Horta waxaa waaye gangku waxay jecel yihiin in aan arrimahooda la gelin oo aan laga hadlin.
Aha. Waa gartay.
Aniga marka waxaan ogahay G code wax la yihahdaa jirto.
Ha. Waa garanaa.
Waxa waaye waa shuruud, waa shuruudaha gangka ay dejisteen.
Ge. Waa gartay.
Marka aniga maadaama aan OG ahay, OG waxaa la original gangster maadaama aan ahay, marka waxaa may, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Ha. Ha. May, waxaan rabay keliya adoonan deeply aad u gelin. Aniga hadda waa kami aniga muddaas aan sida deganaa.
No, waa ogahay. May, waan ogahay, waan ogahay.
Ha.
Gangu waxaa waaye always waa xaafad xaafad.
Waa gartay.
Gang oo aan xaafad xaafad ahayn waa mafia.
Male. Waa gartay.
Ganga marka uu yahay magaalada dhan markuu maamulayo, gangaas waxaa loo yaqaanaa mafia.
Ha. Waa ka baxay kii weynaa.
Yes, raggaasna waa rag businessyada magaalada maamulo waay. Raggaas oo kale waxay maamulaan real estate-ka dhulka dhanba ayagaa leh, dowladda ayagaa leh, booliiska ayagaa leh, wax walba ayagaa leh, jeebka ugu jiraa.
Business. Ha. Waa gartay. Kuwaas waa wax waaweyn, waa tali, waa New York wax ka jira.
Ha, yes, New York iyo meelaha waxa ka jira waay, Chicago iyo meelaha kas, ma fahmino.
Ha ha ha.
Marka ganga marka uu yahay gang xaafadeed markuu yahay, waa xaafadaas carruurta ku soo kortay iyo inta xaafadaas joogto oo hangout garaynayso meesha daa'iman jooga Waay soo ma garan?
Xaafad. Ha. Waa gartay. Waa gartay. Ee jooga. Waa gartay, ha.
Aniga marka waxaan sameeyaa saddex afar xaafadood camal ayaan dacwadeeda ka wadaa.
Waa kuwa oga.
Moolasha
Aalaa moolasha iyo 24 iyo Waa gartay.
Carmel iyo 24 ayaan ka wadaa. Iyo xaafadda Cedar Riverside.
Waa gartay.
St Paulna walaal oo meesha jooga oo Maxamuud Qanyare la yiraahdo iyo Sheekh iyo Sheekh Xasan Jaamici ayaan mararka qaarkood markay ii yeertaan ayaan xagga u tagaayo aan la soo shaqeeya.
Waa garan. Aad Iyagana. Waa gartay.
Marka waxaa waaye hadda Minneapolis waxaa inta aan ogahay gangooda waxay ku kooban yihiin Xaafadahooda mise meesha dukaanleydooda ay Joogaan ay ku kooban yihiin.
Xaafadahooda. ayay joogaan.
Marka gangu
Dilidda marka xaggee ka timi marka?
Horta caruurta
Hadday xaafadii ka kooban yihiin oo mil Carmel uu joogo, kan Cedarna Cedar joogo, kan 24ka 24 joogo, McKnight waa taqaanaa kuwa ka jira ay iyagu joogaan, sarta dheer kuwooda ay joogaan, ya Deel kuwa la dhaho oo groupka Deel la yidhaahdo iyagana joogaan.
St. Paul.
Marka group hadday xaafadooda joogaan, dilka xaguu ka yimid?
Horta waxaa waaye annaga ka hay-ad ahaan waxaan go'aansanay in caruurteena aysan dib dambe isku dilin.
Ko insha Allah.
Insha Allahu. Waxaan adiga bisha February aan khudba anoo meesha ka jeedinayay Daarul Faaruq aan ku iclaamiyey program ah in caruurteena saddex sibi caruurta ay ku dhintaan.
Waa garta.
Caruurta horta gacan gang keliya ma disho.
Waa ogna.
Waxaa waaye caruurta ay gacanta gang disho aada u yaryihiin.
Waa garta.
Waa nin adiga something ay isku haystaan, Whether it's major issue, beef uu jiro Ay isku haystaan mooyaane, badanaa gacan gang caruurta kuma dhintaan.
Wax yar waaye. Maaha big ma jiro. Ko.
Caruurta waxay ku dhintaan oo hadda u badan waxay ku dhintaan drug overdose, daroogadan la isticmaalayo, opioidka oo pillska ah la cunaayo.
Waa garta.
Caruur badanaa ku dhimatay.
Waa garta.
Waxaana also la arkaa waxyaabaha cudurada oo mental healthka ah, sida buufiska oo depressionka oo kale iyo daawooyinka ay caruurta isticmaalaan oo kale. Wuxuu keenay also inay suicide caruurta ay isku sameeyaan oo saas ay ku dhintaan.
isku sameeyaan.
Marka saddexdaas shay waxaa keentay jahli baa keenay. Kow, in caruurta ay isdilaan ayaga oo ay gang ahaan isku dilaan, jahli baa keenay. Labo, in cunuga uu daroogo isticmaalo, daroogadaasna uu overdose uu ku dhinto, waxaa keentay iyadana jahli.
Waa garta.
Saddex, in cunugii oo intaasoo calaamadood muujiyey inuu u baahan yahay caafimaad maskaxdeed uu u baahan yahay, in laga aamuso oo cunugii markaas uu naftiisii oo uu lifekiisi uu qaado, ayadana jahligaa keentay.
Waa gartay. Waa garta.
Marka haddaan usoo laabto su-aashaada oo ah caruurta waa ay isku dilayaan, hadday noqoto ganga ay isku dilayaan, badanaa waxaa keento dilkaas oo kale badanaa waa khilaaf markaas caruurta ay laba qof iskhilaaftay oo markaasna uu keenay in labada qof midkooda mise labadoodaba ay maandooriyo Ay qaateen.
Waa gartay. Isdilaan. Ay qaataan. Kabacdina isdilaan.
Oo qofkaasna markaas uu sabr u yeelan waayo. Hadda mathalan aniga adiga haddaan maanta aan laba gang nahay oo aan adiga ku arko cadow oo aan meel suuq mise meel isku aragno oo aan feer isku qaadno, annaga waxaan samayn jirnay marka aan yaryarayn oo gangna ahayn, xabad maanan ku ordi jirin.
Waa garta. Qalin rasaasaad qoran jirteen aa layidhi.
Ha.
Qalinka rasaaska San Diego baa qalinka shaab inaad samaysataan dad ku dhufan jirteen aa layidhi.
Taas waa kuwa xabsiga soo gala, shank baa la yidhahda, shank xabsiga waa taas. Waxaan ka hadlaya waxaa waaye labada qof oo Soomaaliyeed, labada qof oo Soomaaliyeed feer baa la isku dagaali jiray.
Feer baa isku dagaali jirteen sidii Soomaaliya oo kale. Laakiin halkan waa xabad.
Ha, laakiin hadda waxaa marka ay imaaday in cunugii uu sabri waayo.
Marka su-aasha
Sabarkana waxay dhamaysa sabarka, sabar darrada waxaa keenay maandooriyada oo uu cunaayo right away.
waxay cunayaan
Marka aad adiga ku qaylisid mise aad feer ku dhufatid, uu baxaya, xabadii soo qaada oo kugu dhufanaya.
wuu baxayaa. Dhufanaya.
That is exactly what I believe.
Marka Shukri, hadda waxaa rabna xilligii barnaamijkeena uu soo gabagaboobi rabaa.
Waxaa keenay. Maasha Allah.
Waxaa rabaa marka su-aal very important inaan ku weydiiyo. Dhibka waa soo aragtay, haddana nin shiiqaa tahay, dacwad baa wadaa. Ma is leedahay marka caruurteenna waxay ka dayacmeen ama dhibka keentay culimmadeena masaajidyada ayaa caruurteena ka sexday? Haddii caruurta loo sameyn lahaa Meelo ay yimaadaan, garoomo loo sameyn lahaa, masaajidan waa aragtay, every Friday lacagaa la aruuriyaa, every Ramadaan fundraising la sameeyaa. Intaasoo masaajida magaaladaan leenahay, haddii culimmadeenii ay isku timaado, ma awoodi waayeen 2 milyan ilaa 3 milyan oo dollar in la aruuriyo, meel ay Soomaali youth ay leedahay in loo dhiso? Misleeda marka culimmadii ayaa ka jeefta carruurta oo adigaa ka mid tahay?
Horta waxaan leeyahay dacwada hadday joogsato, annaga waxaan nahay ummadda Ilaahay uu usoo diray inaan diinta Islaamka wanaageeda aan dadka u muujino.
Waa garta.
Ninka culimmada ah wuxuu matalaa marka ambiyadu matalaa.
Waa garta.
Ambiyadu marka waxyaabaha ay dadka ay siin jireen waxaa kamid ah, number one waxaa ka ah cilmi.
Waa garta.
Cilmi mooyane wax kale lagama dhaxla ambiyada. Marka qofka culummada ah waxaa laga rabaa inuu cilmigiisi uusan masaajidkiisa bes uusan ku haysanin, mise communitygiisi mise inta yar oo ayaga isfahmaan inuusan ku haysanin, in uu banaanka u baxo oo uu dadka cilaaqo la yeesho oo uu socdo oo uu dhalinyarada la hadlo oo uu la fadhiisto, la ciyaaro oo wax walba sameeyo.
Meel ku haysan. Uu faafiyo.
Wacdi keliya maa diinta. Markaan kulahaa barbecue baan qabanay, wadaadadii ila socday waxay dhaheen, "Ma la hadashay?"
Waa isku keenaysay.
Markaas waxaan ku yidhi, "Maanta dhan waa hadlayna." Wuxuu dhahay, "Maada afka maadan kala furin?" Waxaan idhi, "Afka inaan kala furno muhiim ma aha. There's indirect communication aa jiro."
Imaanshaha ah hadal. Waa gartay.
Marka haddaan usoo laabto arrinka culummada ku saabsan, horta blameka culummada inaan saarno mar walba oo mistake uu dhaco, inaan dhahno culummadii qaldan, taas horta waa laga fiican yahay. As a community waxaan u baahannahay, number one, horta inaan dacwada Ilaahay diintiisi inaanan phobia ka qaadin.
Ko.
Dhibaatada Soomaaliyada hadda the last 10 years waxaa nagu dhaca waxaa kamid ah, waxaan noqonay wadaad phobia wax la yiraahdo.
Islamophobia maqli jiray.
Islamophobia waxaa waa gaalada. Gaalada haysataa.
Wadaad phobia.
Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaa haysta wadaad phobia.
Waa gartay.
Waa ogahay in caruur ay baxeen, in la yiri wadaadaha Mataqaana maskaxdooda ka bedelay oo wax u sheegay oo whatever oo cunu caruurtii diray.
Diray.
Waxaas o dhan waa ognahay, laakiin phobiahaas oo kale markay dhacdo, waxaa la rabaa in asalka diinta loo soo noqdo, inaan laga cararin qofka khayrka iyo diinta wado, in loo sameeyo system ah in qofkii rabo inuu caruurta saameeyo mise diin u sheego inuu mataqaanaa uu leeyahay some type of verifiable way, inuu hay'ad ka tirsan yahay oo ictiraafsan oo mataqaanaa dacwada uu qabanayo inay caddahay, inaysan ahayn dacwo oo ashunku adin camal ah oo qofka internetka iyo meel uu caruurta kula galaayo oo wuxuu rabo u sheega privately, inuu cunug la baro inuu dhihi karo, "Hey, imaamkaan la hadlayna nakeen." Laakiin in laga cararo wadaadkeen, inuu youthkii ka cararo, youthka waa laga cararay, ma ogtahay?
Waa logi.
Youthka waa cararay.
Waa la baneeyey.
Ha.
Banaankaasaa waxay keentay inay carruurta isdilaan.
Caruurta inay isdilaan, ayaga ay isku soo noqdaan, ayaga solution raadsadaan. Marka horta number one inaan dacwada usoo laabano, adacwa ila Allah. Dacwa ila Allah ma aha masaajidan dhisayaa, lacag isiiya.
Ha lagu tukado. Ha la yimaado.
That's not dacwa ila Allah.
Haya.
Masaajidka waxaa loo dhisay in dacwo lagu fuliyo.
Waa gartay.
Marka programmaadka masaajidka lagu qaban lahaa waa inuu Masaajid walbo inta tabartiisii waa inuu programkaas
In youthka lagu daro. Laakiin Shukri, fiiri, wadankani waa wada Haddaad fiiriso qolooyin kale ee waddankan nooga soo horeeyey, Indhayarta iyo Sambool, markaad tagto waa aragtay meelo waxay leeyihiin ay isugu yimaadaan, wax la isugu sheego.
Yes. Community center.
Annaga Soomaalideenna meel naga wada dhexaysa oo dhallinyaradeenu yimaadaan ma jirto. Marka hadda barnaamijkan aan wado, dacwada aad wado, aada u fiican yahay. Siba adi waxaa ugu duwan tahay caruurtii luqadii baad la garanaysaa. Ani waxaan ku arkay topic English baad ku hadashaa, caruurtii English bay ku wada hadlayaan. Marka soo ma fiicno marka hadda xilligan la joogo masaajida inay isku yimaadaan, adoo kale in wax lagu qabto meel? Hadda waa hal qol baad ku jirtaa, qol yar waxba ma taraayo. Meel weyn in lagu qabto, youthkii meeshii tenniskii loo dhigo, basketkii loo dhigo, soccerkii loo dhigo, dacwadiina ay ka socoto.
Ha, horta waxyaabaha aan propose gareeyey 2018kii, proposal baan keenay.
Waa gartay.
Waxaa kamid ahayd meel facility recreation ah iyo shelter oo youthka ay seexan karaan oo si retreat camal ah, qofka marka uu rabo inuu isbedelo.
Very good. In la helo.
Aniga waxaan ogahay Waxyaabaha aniga aan isku bedelay waxaa kamid ahayd in bi'adii xumeed la iga soo saaro.
In shelter la geeyo. Tabliiqii.
Tabliiq la ii kaxeeyo 3 beri, 4 beri, 40 beri masaajid la igu haayo.
Waa gartay.
Marka youthka hadduusan bi'adiisa ka soo bixin, aniga nin dhalinyaro ah oo aan mallka isku aragnay oo 18 years old jira ayaa wuxuu dhahay, "Inaan ka baxaan rabaa, laakiin haddaan ka baxo waa la dilayaa."
Aha. Waa garta.
I was shocked. He's 18. Wuxuu dhahaa, "Ganga aan ku jiraa, inaan ka baxaan rabaa, haddaan ka baxo waa la idilayaa."
Way dilayaan.
Aniga markaan ka baxaya ganga cabsi ma qabin.
Waxaa ma jirin.
Tabliiqaan iska raacay, diin baan u baxay. I was not afraid. Ani marka waxaan rabay inaan sameeyo system ah qofka raba inuu ganga ka baxo, inaan xataa intaan u tagno anagoo wadaado ah aan ganga la soo hadli karno. Marka waxaa la rabaa imaamkii inuusan youthka uusan u daynin, waa inuu aadaa ganga asaga la soo hadlaa.
Ha ka biqin. Naftigiisa inuu u tago.
Yes, hadday dilaanna dee waa insha Allah waxaan u rajaynaynaa.
Maba dili karaan, maba.
May, waxaan sheegayaa hadday qofku uu cabsanaya, cabsiyaa jirta.
Dadka Soomaaliya haddii wax loo sheego.
Yes.
Ani waxaan arkay masaajidka anagoo ku jirna saa subax, Allah u naxariistay, ma rabo inaan qofkaa sheego, asagoo cabsan ayuu salaada subax noo soo galay oo cirka ah, laad buu nagu bilaabay. Ninkii marka anaga tukanayna, ninkii maa wuxuu yidhi, "Daaya, hala daayo sheikha imaamka."
Maasha Allah, maasha Allah.
Daayuu yidhi. Markii salaada ka baxna waxaa la yidhi inaan waxaan rabnay annaga aan dilno, waa iska taqaanaa dee, inaan waxaan rabnay dilno.
Yeah.
Waa daayuu yidhi. Maxaa ka rabtay ninka? Waryaa, cuntona hala siiyo, hala wado, quraac hala siiyo. Aniga iyo koox kale wuxuu kaxeeya, cunto siiya, lacagna siiya.
Sax.
Waan la yaabnay marka sheekhi. Galabtii duhurkii waan u soo noqon, sheekho, maxaa dhacay? Casarkii ninka asaa imaan doono yidhi masaajidka.
Maasha Allah.
Ninkii wuu dhintay, Allah u naxariistay. Markii ugu dambeysay asaana tunjiyo salaada kaala arag. Wuxuu ahaa nin aad u fiican.
Allah, Allah.
Waa run arrinta aa wado, problemka ciyaalkeena meel walba taagan, haddii loo helo system ah in fiiri Shukri, runta aan isku sheegno, masaajidadeena magaalada ilaa 40 way dhaafeen.
Way dhaafanaa.
Masaajid walba jimcadii hadduusan waxba aruurin, masaajidka ugu yar ee ugu liita $1000 buu aruurshaa. Haddii laba 40-ka masaajid u qoondeeyaan jimco kasta la dhaho jimcadan youthka iska leh $500 baan u baahannahay, meeqay 40 meeqay noqonaysaa? 400,000 ay noqonaysaa, soo maa? Eyeer ay noqonaysaa, lacag oo fara badan, soo maa?
Ah, lacag badan waay.
Markaas youthkii wax ma loogu qaban karaa?
Waa loogu qaban karaa ee.
Laakiin dadkeena, culimmadeeni wax kale u sii jeedaan, iyagii baa is haysta. Kan waa tabliiq, kan waa salafi jadiid, kan waa salafi saalax, kan waa shabaab, kan waa aniga labada dhinac waan ku jiraa.
Horta shabaab ma ogi.
Si fiican u aqaanaa,
Shabaab inay joogaan uma malaynayo.
si fiican baan u aqaanaa aniga.
Uma malaynayo inay shabaab joogaan kowdhe.
Shukri, waxaan soo gaarnay
Waxa inta kale waa ku ogolaaday, shabaabta ka daa.
gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay.
Waxaan ku gabagabeynaya horta problemka waan ka hadalnay, wixii oo gang ah iyo say ku bilaabatay iyo wixii waa tilmaamay.
Maxaa ku gabagabaynaysaa? Haye, waa gartay. Dacwadaada hadda maxaa ku soo gabagabaynaysaa?
Taariikhdaas waxay ay tusaysaa keliya khibrad in wax loo qaban karo, in hay'addeena aan at least isku dayayno inaan hayno solution ayaan soo bandhigay.
Tusaysaa dadkii. Aha, waa gartay. Haye,
Adiga muddo hadda 2 bilood ayaan solutionkan waday. Solutionka waxaa la yihahdaa on demand mentoring baa la yihahdaa.
on demand motoring.
Mentoring oo waxaan sameeyey program oo la yihahdo 21st Century Islamic Assets Program.
Haye. Waa gartay,
21st Century Islamic Assets Program waa program oo qarniga 21aad carruurta ha la jaan qaadayo iyo carruurta waxay u baahan yihiin oo sifaad ah, because qofka wuxuu u baahan yahay asset wax la yidhaahdo.
waa gartay. La jaan qaadayo. Waa gartay,
Sifada qofka uu ku dhaqmaayo lifekiisii, inuu iska maamuli karo cunuga, haddii daroogo loo dhiibo inuu dhihi karo no.
waa gartay. No,
Wuxuu u baahan yahay certain sifo u baahan yahay, character buu u baahan yahay inuu identity cunug yeesho.
wax in la baro sifadii wax uu isaga celin lahaa waxaasi.
Marka programka marka waxaa waaye waxaan ugu talagalnay middle schoolka carruurta ah iyo high schoolka carruurta ah.
Waa gartay.
Waa program oo aan rabay inaan masaajid walbo aan la wadaago, laakiin challenge baa iga yaalla.
Siisid. Very good. Waa gartay.
Waxaa challengeka keenay, challengeka waxaa keenay waxa hadda aad sheegayso.
Maxaa kaa hor yimi? Haye,
Masaajiddu way kala qaybsan yihiin, xisbiyan u kala qaybsan yihiin.
waa gartay, waa runtaa.
Ninka keliya oo maanta aan dhihi karo oo very open ah, I don't want inaan naftayda aan taskiyeeyo, laakiin xisbi walba oo magaalada ka jira waa u tagay aniga, waa u tagay, waana u bandhigay programka aan hayo.
Waa gartay. Waa la socdaa, waa la fadhiisatay. Haye,
Waxaan idhi, "Walaalayaal, sidaan wax u wada qaban karnaa?"
haye, waa gartay.
Anigoona xisbi ka tirsanayn.
Haddaan xisbi lagu tilmaamayo, jamaacada tabliiqa laga yaaba in lagu tilmaamo.
Waa la socda.
Laakiin anuna ka tirsan inaan u tagay, "Walaalayaal, maxaa nagala qaban kartaa? Meeqay ku kalifaysaa programkaas inaan qabano?" Program aan qarash u baahnayn ma jirto. Waxaan sameeyey project la yiraahdo "Let's spend $1 million on our youth in one decade." That is 100,000 a year inaan caruurta ku spend garayno.
Very good.
Marka programka wuxuu tusayaa habka aan caruurta ugu spend garaynayn lacagtaas. Waxaan sameeyey marka, waxaan yidhi masaajid walba waxaan u baahanahay 20 youth oo aan tarbiyeyno, waalidkoodana la shaqayno, masaajidkan aan la shaqayno, oo mentoring program u samayno oo on demand ah.
keliya Waa garta.
On demand maxaa waay? Markaa ii baahataan ani idii imaanaa, inta kalena idinka masaajidkiina ayaad u qabanaysaa caruurta.
Ayay dhexdiina ka shaqaysa. Waa garta.
Ee koorsooyin oo online ah, caruurta online ay ku wada jiraan.
Waa gartay. Inaan siino.
Koorsooyin online ah oo very secure ah oo approved by the masjid ah inaan u samayno. Masaajid walbaa u tagtid oo aad arrinkan u bandhigtid, waxaa u cad oo musqusha la iima hagaajinin. Waxaan rabaa ummadda inaan ka aruuriyo lacag, inaan sameeyo meel kira ah. Waxaan ajaarayaa meel oo hall weyn, 40,000 aan ku bixinaya. War akhi, $40,000 aad ku bixinaysid hallkan oo convention centerka ku bixinaysid, waxaan ku save garayn karnaa over 150 kids. Let's invest this $40,000. Decoration u baahan.
Ma u rabno.
We don't need decoration.
Caruurteena aan gashano.
We don't need to invest on new furniture every year, $13,000.
May.
We don't need to invest flyers every year, thousand, $2,000. Let's invest in barbecue. Marka waxaan sameynay 21st century wuxuu ka kooban yahay fun program oo loo yaqaano Faith, Food and Fun. Bimacnaa Faith ah, three Fs waaye.
3F.
Faithku marka waa identityga aan dhisayno, inaan relationship la sameyno caruurta, inay Muslim yihiin inay ogaadaan, inay Soomaali inay ogaadaan, inuu qofku qiimo le inay ogaadaan. Faithka waay. Labo, food.
Waa cuntadii.
In programka cunto yeesho. Program aan cunto lahayn oo wacdi keliya ah Ma soconayso.
Ma soconayso.
21st century kuma shaqaynayso.
Saddexaadna?
Fun, in game-am la sameeyo. Marka waxaan sameynay game-am oo
Soccer, volleyball, basketball.
Oo caruurta baraayo collaboration. Hadda marka waxaa jiro team-am oo Muslimiin youth ah oo basketball ciyaaro, inaan u geyno annaga faith iyo food. Funka ilaa ayaga waa hayaa, soo ma?
Fanka iyaga haya.
Way hayaan.
Haha.
Faith iyo food inaan u geyno, aan dhan okay, sport ma ciyaartaan?
Dadkiina saa isku Caruurta kalena caruurta kale barato.
Yes.
Isdhex galaan.
In markaas aan dhahno sport ha iska ciyaarina, sport laska ciyaarayo mar walba.
Iska soco ma jirto.
Muxuu yahay? Maxaa ka barateen sportska? Collaboration ma ka barateen? Ma wada shaqayn kartaan?
Gab.
Teamwork ma ka barateen?
Yab.
Leadership iyo hierarchy ma ka barateen?
Yab.
Who is the leader? Me. Okay, last year who is the leader? Me. Ma shaqaynayso. Make him the leader.
Change waa inuu yimaadaa.
Isbedela, isbedela. As organization, youth markaad tihiin, make the one who does not have the strongest voice the one with the strongest voice.
Shukri, marka arrinta arrinada fiican waa waxaan rabnaa inaad dadka la xiriirto.
Marka insha Allah Website-keena geli karaan.
Xagee lagaa heli? Telefoonkaaga?
Hoosaas shaatada hoose ku qoran tahay.
Waa kaas, Website-kiina. Kaas waa website-kiina, soo maha?
Org ayaa geli kartaan insha Allah.
Haye.
Programkan waa absolutely free. Waxaan marka aan dadka weydiisanaa $20 bishii inay nagu taageeraan. Marka waxay ku kalifaysaa hal cunug sanadkii oo dhan $240.
Inaad badbaadisid. Inaad
Marka waa $240 sanadkii oo dhan ayaan hal cunug ku invest garaynaynaa.
Waa gartay.
Annaga marka waxaan sameynaynaa investmentiga waxaan geynaynaa masaajidka. Hay-addan hadday waxaa tiri qol yar baa ku jirtaan, maxaa qol idinkugu sameyn waaye? Annaga waxaan aaminsannahay building walba oo Soomaalida loo dhisay masjid ah inuu buildingkeena yahay. Laakiin Waxaan ka rabnaa keliya maamulka meesha jooga inay buildingka noo furaan.
Albaabkaa xiran ma jiro. Building-adii laakiin waa la wada xirtay, quful baa wada saaran.
Saas ma lihi.
Ya.
Laakiin waxaa ka fahmi
Ma sheekh, runtaas ku sheegno, bil walba masaajid walba quful weyn baa la saartay.
Quful baa saaran masaajidkii.
Qufulka saa u furaysid.
Marka waxaan rabnaa bil bil maxaa la lahaa, bisalaam inaad qofka aad imaadid, salaatid, Aad tustid walaaltinimada, jaceylka, biraxma, bilutf wal Insha Allah.
Dacwad. Inaad salaantid. Wallaahi Shukri, aad baa umahadsantahay. Barnaamijkaana wado aad buu u fiican yahay.
Barakallahu
Waa barnaamij ay dadku ay doonayaan. Waana barnaamij, fadlan website-ka waa kaas halkaas ku qoran yahay.
Website-ka gala, Waxaa ku dhufanaysaa give gift.
Gala.
Annaga waxaan u naqaanaa donation, ma naqaano. Waxaan naqaanaa gift. Anigu waxaan aaminsanahay qofka hadduu rasuulku wuxuu yidhi tahaadu Tahaadu.
Alayhi salaatu wasalaam caleyh.
Maxaa ku xigo? Taxaabu.
Taxaabu.
Tahaadu.
Tahaadu, taxaabu.
Tahaadu, gift isiiya. Taxaabu waa isjeclaanaysaan. Donationka layskuma jeclaado.
Waa baryo.
Donationka layskuma jeclaado.
Waa gartay.
Hadiyada laysku jeclaadaa. Annaga ma rabno qof inuu lacag bixiyo oo uu sadaqana siiyo asaga oo il xun ugu feerinayo. Waxaan rabaa, war hadiyadan cunug youth ah oo u baahan in streetka laga soo qabto, mise mid kale u baahan in laga qabto inuu streetka galo, C hadiyadu way tahaadu taxaabu.
Waa gartay. Shukri, aad baa umahadsantaha. Livekii 5 daqiiqa ayaa noo dhiman.
Baaraka Allah fiikum, insha Allah. Ha, insha
Marka waxaan rabnay intaan barnaamijka livekayna ka bixin, waad xafiiskiina meeshu ku yaallo, telefonkiina inaad dadka u sheegto.
Kaarmel ku Ha, telefonka.
Telefonka xafiiskana laga soo wacayo.
Waxaad naga soo wici kartaan 612 226 4527 oo maxaa la direct phone ah.
Phone, Haye.
Ha, insha Allah, 612 226 4527, insha Allah.
Lambarkaasaan naga soo wici Kaarmeel marka xagee, dhinacee?
Lambarkaasaa naga soo wici kartaan. Carmel masaajidka ayaan ku jirnaa, qeybta gadaale oo dumarka ay ka soo galaan.
Ha, gadaasheeda dambe.
Masaajidka ku dhex jiraan.
Laakiin masaajidka dil yimaado loo dhaho Shukri xafiiskoodii.
Xafiiska waa gadaal masaajidkiis.
Marka Shukri, waxaad tiri annaguna ku caawinayna haddaan nahay Somali Media.
Insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Waxaan rabnay marka in barnaamij masaajida aad sheegtay, jimco kastaba in masaajid la tago, aad tirahdaan hanala caawiyo.
Masaajidada badan Albaabka ii furay. Hadda right now laba state baan aaday hadda inta aan Barnaamijka intaan waday, saddex magaalood oo stateka Michigan ku yaala Soomaalida degan ayaa isoo marti qaaday.
Barnaamijkan waday.
Barnaamijkaygay maqleen, waxay dhaheen, "Warni waa kuu baahannahay." Hadda waxaa aan diyaarinayaa 150 caruur oo Michigan. Aniga Michigan baan deganahay.
May.
Minnesotaan deganahay. Haddaan ku dhaho ka waran, weli 50 caruur ma hayno oo Minnesota ah.
Albaabka waa laga xirtay.
Michiganna waxaan ka haynaa 150.
Marka fiiri, waxaan rabaa Shukri adoo Shukri, waxaan rabnaa maasha Allah Aada u mahadsantahay.
xaaladdu waxaa waaye waalid walba inuu na soo wacaan rabnaa, insha Allah, shaadada naga soo waca, insha Allah. Amiin, insha Allah.
Qufulkan weyn sidii loo furi lahaa, xataa anaga media haddaana waa nila furaynaa.
Ha oo xiran. Insha Allah. Horta Laba masaajid ayaa horta aad iyo aad aan ula shaqaynayay inta hadda aan joogay magaaladan.
In sidii loo furi lahaa.
Masaajidka Carmel oo Oo Sheekh Xasan markaas uu joogay.
Sheekh Xasan. Maasha
Maamulkaasna waa la shaqeyn, aad oo la shaqaynayay, oo ninkan aad noo taageero kamid ahaa barnaamijka oo Raxmatan Lilcaalamiin, iyo masaajidka Daarul Faaruq oo ku yaalo Bloomington, isagana aad uu noo taageeray.
Shukri, aad baa umahadsanta waqtigana siisay.
Insha Allah, baarak Allah fiikum, insha Allah.
Waana kaaga mahad celinaynaa.
Jazakum Allah khayr, insha
Waxaan rabnaa markaad Michigan tagto 150-ka aad ku soo akhriso inaad halka noo timaado aan kaa wareysano.
Insha Allah.
Aad baa umahadsantay.
Insha Allah, baarak Allah fiikum, insha Allah.
Dhinacii waxaan aadaynaa hadda.